Ugu dambeyn, Midowga Yurub iyo beesha caalamka labaduba waxay si buuxda u taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halka sane ee u harsan, islamarkaana baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uu kordhiyey. Mucaaradkii oo qaybina ay galabta ka baxday magaalada Muqdisho, qayb kalena saacadihii lasoo dhaafay ee baxday, iyo sababta ay u baxeen, dacwadii laga gudbiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ay ku sheegeen in la dili doono oo aysan Muqdisho kusoo laaban karaynin, iyo qodobo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbi doona. Saaxiibyaal, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan la gareeya waa 21-da bisha shanaad 2026-ka. Midowga Yurub iyo beesha caalamka labaduba waxay aqoonsadeen sanadka dheeriga ah ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uu u kordhiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan laba faa'iido oo waaweyn ayay markaasi u leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kow, kabka miisaaniyadda ee aana buurneyn dowladda federaalk ee Soomaaliya kama go'i doono oo siday u socon doonaa. Madaxweyne Xasan waxau beesha caalamka u sheegay xataa haddii kabkii ka jirtaan in dowladdiisu isku filan tahay oo mushaaraadka iyo howlaha kale ay ciidanka iyo shaqaalaha dowladda siiso iyo guud ahaan wax dowladda ay ku dhaqdhaqaaqayso inay iska bixin karayso. Waa sababta beesha caalamka ku qasabtay inay taageeraan oo is yidhahdaan waa ladinka maarmaahe, ha ka dhex bixinaha meesha, iska sii joogo, lacagtiina iska sii bixiya, halka sanana aqbala. Midda labaadna waxay tahay, waxay hadda si toosa meesha uga saareysaa warkii mucaaradka ee ahaa in markaasi beesha caalamka ay diido halka sane ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu dastuurka Soomaaliya ee la bedelay sababay, islamarkaana xuleynta madaxweyne Xasan Maxamuud hal sano kusii korinayso iyo guud ahaan xukuumadda dalka. Inta badan xubnihii mucaaradka ahaa markii warkaas oo soo baxay waxay ka baxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ragga baxay waxaa ku jira Warsame, waxaa ku jira Cabdikariim Xuseen Guuleed, waxaa ku jira Cabdulqaadir Cosoble, intuba musharax madaxweyne. Waxaa sidoo kale galinkii dambe maanta baxayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxay hadda aadeen xajka, waxaana ay qoreen warqad dacwo ah oo ay ka gudbinayaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ay sheegeen in uu dil ugu hanjabay oo aysan Muqdisho kusoo laaban karaynin inta beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay tallaab ka qaadayaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirku waxa uu hadalkiisa ku sheegay maalimada shalay ahayd in mucaaradka ay hadli karaan, hadal bas loogu ekeyn doono. Haddii ay dhahaan madaxweynihii hore, la oran doono mucaaradkii hore. Haddii ay yidhaahdaan, yani waxay dhahaan hadal loogu jawaabi doono oo aan la weerari doonin ayuu sheegay. Laakiin waxa uu ka digay inay maleeshiyaad iyo wax abaabulaan, taas waa uu ka digay wasiirka gaashaandhigga. Hadalkaasi ayay ka qoreen dacwad weliba ku qoran luuqadda Ingiliishka ah, iyagoo u diray xubnaha ammaanka Qaramada Midoobay oo ay ku leeyihiin dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ee inuu hanjabaya, Muqdishona kuma laaban karayno, amnigeenana halis ayuu ku jiraa, waxaan u baahnaa cid amnigeena damaanad qaada, cid inaan Muqdisho si nabad ah uga degi karno, aan ku joogi karno inoo damaanad qaada, in naloo sameeyo ciidan gaar ah oo Midowga Africa ama Qaramada Midoobay hoos tago oo amnigeena sugo, sida dacwadda ay ku qoreen. Dhammaan madasha uu calacalka u bixiyay wasiir Fiqi, laakiin iyaga madasha mustaqbalka ama madasha samata bixinta isku yaqaano ama golaha mustaqbalkaba isku yaqaano, laakiin wasiir Fiqi u bixiyay madasha calaacalka ayaana warqadaasi qoray. Sidaad ka muuqanaysaan waa iska calaacalka la sheegayaba in rag Soomaaliyeed ay Africa warqad u qortaan yidhaahdaan Muqdisho nabadan ku joogi la-nahay, waana la dilayaa, ciidan hana loo sameeyo. Yani heerkaas hadda inaysan gaarsiisin ayaan u filiyaa oo ay Muqdisho joogaan, cidda weerartan hadda aysan jirin. Muqdishada qaarkood saaka ay ka baxayeen, mar kale ay soo degayeen. Hadallada aragta iyagoo ku hadlay oo dhahay ciidanka dowladda amar ha ka qaadanina, ganacsatada canshuurta ha bixinaha, hub yani cunaqabteynta hubka nagala qaada hala soo celiyo, waxaasoo dhan iyagoo dhahay, haddana dowladda Soomaaliya way dhimrisay sida muuqanayso. Dhinaca kale, Puntland waxay ku dhawaaqday in aysan aqoonsaneyn xukuumadda hadda jirta, madaxweynaha. Beesha caalamkan waxa ay ka dalbatay in wax kasta oo dowladda Soomaaliya la marsiin jiray hadda loo soo wareejiyo dhinaca Puntland, maadaama iyagu ay sheegan yihiin hooyada federaalka ah, ayna dowladaha kale, maamul goboleedyada kale, wadan kale si shaqeyn doonaan. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa ka fariistay arrintaas oo uu shir gudoominayay madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdullaahi Deni, waxaana go-aanadooda kasoo baxay ay ahaayeen kuwo aada u culus oo weliba miisaan leh. Waxaana madaxweyne Deni iyo golihiisa wasiirada ay isku raaceen in hadda wixii ka dambeeyay aan la aqoonsaneyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii hore. Ila daawo warka kasoo baxay maamulka Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2026 shir ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya Shirkaa waxaa ka soo baxay go'aamo masiiri ah oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna caddaynayo mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan sharciyadda hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya, wuxuu caddaynaya in muddaxileedka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale caddeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddo xileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyaddii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhoweynaya go'aamada golaha mustaqbalka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaas oo lagu cadeynayay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ka soo horjeedaa jujuubka, afduubka lagu hayo xayndaabka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo la hareer maray ku dhaqanka dastuuradoodii. Sidoo kalena guddiga faraha kula jira hanaanka doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid haysta sharciyad waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah heshiiska lagu yahay 2012, awoodda sharcina uma laha hirgelinta doorashooyinka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u caddaynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha ah caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa cagajuglaynta, xarigga iyo barakicinta uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Puntland waxay waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka qayb qaataan dadaalka lagu ilaalinayo dowladnimada curdanka ah ee waqti iyo dadaalo badan la soo geliyey sidii dib loogu dhisi lahaa. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ugu mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka dadaalada aan kala go' lahayn ay ku bixinayaan xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu dadweynaha Puntland ee ku nool gudaha iyo dibadda ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan xilligan adag ay meesha ka baxday sharciyaddii hay-adaha dowladda federaalka ah. Wabilahi towfiiq.